Halkani waa kawaanka hilibka iyo qudaarta degmada Xamarweyne. Waxuu ka mid ahaa kawaanadii ugu horreeyey ee laga yeelo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wuxuu soo maray marxalado iyo heerar kala duwan. Ma helin wax dayactir ah 30kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa suuq isku dhex yaacsan. Waxa uu istaagay maamulka gobolka Banaadir oo odaga uu yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dayactir lagu sameeyey kadib, maanta ayuu xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Filish Kasakow waxaa munaasabadda joogay Xildhibaan Khaalid Macow oo ka mid ah dadka deegaanka, ku-xigeenada duqa magaalada Muqdisho dhinacyada maaliyadda iyo howlaha guud, agaasimayaal maamulka iyo qaar ka mid ah shacabka degmada Xamarweyne. Dadka deegaanka iyo kuwa ku ganacsada kawaanka hilibka iyo qudaarta ee Xamarweyne ayaa durba soo dhaweeyey qaabka loo sameeyey kawaankan, waxayna u mahad celiyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Anigoo ku hadlayo magaca kawaanka iyo barduurada, si aad iyo aad ah ay noola shaqeeyeen. Bilicdan ay noo keeneen meeshan meel oo la istaagi kara ma ahaa jirin, meel oo isaga u ahay bilic xumo iyo wasaq iyo gudaafadii ahaa jirtay. Haddana waa kanaa maanta, falilah alxamdu, saanay noogu qurux badan tahay. Juhdi badan ay baxsheen, waana ku mahadsan yihiin, waana bilicdana waa ilaashanaynaa. Siday hadda tahay si kasii fiican ahaaysaa. Maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha degmada iyo agaasimaha suuqyada iyo kaabanaqaataha kulli waa u mahad celinaa, si nadiif ay noola shaqeeyeen.
Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey qaabkii loo dayactiray kawaanka degmada Xamarweyne gudoomiyaha degmada Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir iyo agaasimaha suuqyada dowladda hoose Xamar Maxamed Macalin Dhicisow.
Mudan guddoomiye, halkan haddaan warbixin aan kaa siiyo, warbixin kooban. Guddoomiye, adaa meeshaan dhagax dhigay, waxayna ku timid codsiga bulshadayna ku timid. Meeshaan muddo waxay dayacneed oo 30 sano ah, wax dayactir ah ma helin. Laakiin guddoomiye, fikraddaada iyo waxay ahayd iyo talada bulshada ay keeneen in meeshaan loo dayactiro codsigooda. Ayadoo taas aa fulinaysid ayaa maanta Ilaahay wuxuuna suurgeliyey in la soo gebagabeeyo. Waxayna socotay muddo sanad ah. Run ahaantii dhib badanna waa kala kulannay. Dadku waa bini aadan iyo dad ganacsato waaye, dhexdaan ay ku ganacsanayeen. Inta badan waxaan kala dagaalanay dhexdaan inaysan ku ganacsanin, goobahooda oo keliya inay ku ganacsadaan.
30 sano ka bacdi waa markii la dayactiray kawaankan oo ka mida 36da kawaan oo magaalada Muqdisho ku yaal. Gaar ahaan wuxuu ka mid yahay lixda kawaan ee ugu waaweyn oo 1986dii la dhisay ayuu ka mid yahay kawaankani. Waa kawaankii lixdii kawaan marka kii ugu horreey oo la dayactira ayaan dhihi karnaa maantay. Ka gaar ahaan waaxda suuqyada, waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anigoo ah agaasima waaxda suuqyada in maantay la furo, dib loo dayactira kawaankan oo duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa ay goobjoog ka ahaadaan. Maantana ay noqoto maalintii ugu horraysay oo 30 sano kabacdi dib dayactir loogu sameey. Waxaan rajaynaynaa dadka oo ku ganacsada oo runtii dhowr bilood soo sabray oo ganacsigooda u soo sabray inay maanta iyadoo nidaamsan oo wanaagsan ay ku ganacsanayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda oo ku hadlayey magaca ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir u taagan yahay horumarinta caasimadda iyo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha.
Farxad ayay noo tahay inaan maanta furayno suuqii ugu weynaay degmada Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada taariikhiga ah. Sida la sharaxay, suuqu dee marxaladu soo maray. Maanta waxaan joognaa marxaladdii lagu furayey oo lagu intifaacsan lahay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo cid walba oo gacan ka geysatay, oo ugu horrayso hay-adda naga taageertay JPLG mashruuca iyo dadkii ka soo qayb galatay arrintaas. Waxaa runtii noo muuqda ififaalo fiican.
Xildhibaan Khaalid Macow oo ka sakow xildhibaannimadiisa ka tirsan dadka deegaanka Xamarweyne ayaa sheegay in dhismaha xaruntani ka turjumayo xadaaradda bulshada reer Xamarweyne.
Aniga sharaf bay ii tahay maadaama aan ahay xildhibaanadii maaragtay matalaya deegaanka. Waxaa la yidhahdaa dowladnimadan waxay ka bilaabataa deegaankay ka bilaabataa. Meesha maanta aanu taagannahay runtii waxaa waaye waxay ka mid tahay goobaha taariikheed ee ummadda ay leedahay ay ka mid tahay. Maxaa yeelay suuqan wuxuu ka mid yahay suuqii uu horeeyey maaragtay oo laga hirgeliyo deegaankan maaragtay laga hirgeliyo ama dalkaba maaragtay Muqdisho khaasatan laga hirgeliyo. Waxaa waaye mararka qaarkiisa inaad xafiddo dhismaha nuucan oo kale ah waxay faa'iida ku tahay xadaaradda deegaanka iyo taariikhda deegaanka. Marka dhismahan wuxuu ka mid yahay taariikhda iyo deegaanka iyo dadkiisaba xadaaradooda ayuu ka mid yahay. Muddo dheeruu soo jiraa. Waxaa aad u muhiimsan, Cumar, waa ku faraxsanahay duqa magaalada siyaabaha uu maaragtay mar walba marka lala kulmo Oo u danaynayo waxyaabaha maaragtay horumarinta deegaankan, asoo tixgelinaya deegaankan, dadkiisa iyo taariikhdiisa iyo horumarkii iyo albaxnimadiisaba.
Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo hadlay xarag jarka kadib, ayaa sheegay inay dayactirkan sameeyeen kadib markii u adkeysan waayeen dacdarrada ka muuqatay kawaanka degmada Xamarweyne. Wuxuuna duqa caasimadda Muqdisho shacabka iyo maamulka degmada Xamarweyne kula dardaarmay inay ilaashadaan, maadaama si heersare ah loo dayactiray.
Maantay waxaa sharaf noo ah inaan xarig jarno dhagax dhiggii bila ka hor kadib kawaanka Xamarweyne. Kawaanka Xamarweyne waa astaamaha caamka ah, sida uu u sheegay Xildhibaan Khaalid Macow, ee dalkaanu uu leeyahay ayuu ka mid yahay. Qof kasta oo maantay waayeel ah wuxuu soo joogay kawaankan oo caalami ah oo ajaanibta iyo Soomaalidaba si isku mida uga adeegato. Aan cabsi la qabin dadka ajaanibtaahu ay intay soo galaan ay gees intay ka adeegtaan gees kale uga baxayeen. Halkaan hilibka ay ka gadanaayeen, dhanka kale khudaarta ay ka gadanaayeen. Burburkii dhacay dartiis ayuu u burburay adeegyadii kawaankan iyo meeshan kale khudaarta lagu fulin jiray. Waxaa lala fadhiistay waddooyinka iyo meelo dayaca ayaa lala fadhiistay. Waxaa xirmay waddooyinkii, waxaa fool xumaaday bilicdii, meel walba waxay noqotay meel wasaq iyo dac iyo qashin uu yaallo. Arrintaas waa loo adkaysan waayey, waa ka xanuunsannay. Waxaan xoogga saarnay in horta xaruntii ugu muhiimsanayd suuqa Xamarweyne oo ah kawaanka iyo meesha qudaarta in la dhiso, kadib la naleeyo, biyo la geliyo, okay laga dhigo. Yacni nadaafadda, nadaafad la'aanteed nolol ma jirto. Kow waa in amni la helaa oo mas-uuliyadda amnigu si gaara ay isaga xil saaraan, oo maamulka gobolka ay la kaashadaan, oo dowladda federaalka ay la kaashadaan. Marka ugu horraysa oo amniga la xaqiijiyo, waxa ku xigaa waa nadaafadda, waxa ku xigaa waa dibadhiska iyo bilicda. Dad nool oo sharaf leh oo dalkooda jooga oo xaragoonaya oo ganacsanaya inaan noqonnaa la rabaa. Laakiin dad liita oo tacbaan ah oo mataqaanaa yacni inaan mar walba u muuqanno ma aha. Burbur waa laga yimid, alxamdulillah, waa la fiican yahay. Waxyaabaha dhimanna waa la dhammaystirmayaan. Meeshii shalay maanta lama joogo, in hore loo socdaa la rabaa. Annagana waxaad nagu og tihiin inaan meel kasta oo jaban, meel kasta oo burbursan, cid kastoo liidata inaan garab istaagno oo taagno, waa mas-uuliyaddeenna. Marka inaan iskaashanno ayaan horumar ku gaari karnaa. Dhammaanna waxaan ka shaqaynaynaa waa dalkeenna iyo danteennaan ka shaqaynayna.